Gobol maaha, maaha gobol, dowlad goboleedna maaha, dowlad baa la yidhaha. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed isku title ugu dhigaysaa marka?
Horta sideeda baa madaxweyne iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda federaalka.
Hadalkaaga Ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Hadda markii
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dalka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yiba dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa: waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisoo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Hadda adaan waxaa tahay xildhibaan senator.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhima oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax hore loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhiga waa noocaan nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay, 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa idhi baa yahay, anaa idhina lagu baaba'yay. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa idhi ku diido, ku burburis. Mid fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha ku soo noqdo ruulka sharciga, ha ku soo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan.
Dabcan khudbadaada waxaa ku jirta aqalka in ay muhiim tahay in labada aqal awoodooda la kala saaro, dastuurkana dalka lagu dhaqmo oo aragti qof aan dalka loo hagin. Si dhow.
Hay, dooddu maanta waxay ku saabsanayd arrintii horey aan u soo wadnay, dooddii horey aan u soo wadnay oo ahaa aqalka sare iyo awoodihiisa iyo dastuurka wuxuu ka qabo. Marka taasaan ka doodaynay, waana wax saxa weeye. Aqalka sare waa marjicii ugu sarreeyey, waana isla qaadannay. Doodduna meel fiican bay maraysaa, welina gebagaba maaha.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday maqnaanshaha Siciid Deni ee uu ka maqan yahay madasha, adiga oo sheegtay inaadan qabin in lagu eedeeyo, sababtuna aad ku tilmaamtay in arrimo siyaasadeed uu ku maqan yahay, qodobo Puntland ay xaq u lahayd uu ku maqan yahay. Marka maxaa la odhan karaa? Ma waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya adeer, aan ku saxo. Siciid Deni hadhihina, madaxweynaha Puntland. Horta Siciid Deni waa magaciisa hooyadii ula baxday, laakiin title buu leeyahay. Hadda Xasan Sheekh marka ay weydiinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh baad leedahay, Siciid Deni baanad leedahay markay Puntland soo qaadaysa. Waxaan ka hadlay arrin dastuuriya weeye, qodobada uu madaxweyne Siciid Deni uu kaga tegey madasha wixii la oran jiray oo burburtay. Wuxuu kaga tegey waxaa ka mid ahaa qodobadii siyaasigaa buu halkan u yimid in laga heshiiyo waddanka Soomaaliya, uu inta qodobada siyaasigaa laga heshiiyo, dabadeedna dastuurka la baasmareeyo, dabadeedna dowlad Soomaaliyeed oo saxa ay soo baxdo. U yimid meesha, ciyaar uma imaan. Marka tiina waxaa diiday madaxweynaha dowladda federaalka ah oo isagu arkayay inuu meelo kaloo gaaban oo aan danta Soomaaliyeed ku jirin asaga dantiisa ku jirta ka arkayey. Marka intaasaan ka oran lahaa.
Awoodaha ugu baxay shirka Siciid Deni, shirka Golaha Wadatashiga Qaran, soo awoodihii aqalka sare soo maaha?
Maya, awoodihii aqalka sare ma aha. Sideeda bannaan aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaa jira qodobo sagaal oo siyaasi siyaasad looga heshiiye ay tahay, waxaana ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qodobadaas siyaasiga ah oo awood qaybsiga iyo garsoorka iyo gobolka Banaadir iyo qaybsiga khayraadka iyo midaynta waddanka waa qodobo siyaasiya weeye adeer. Maaha, dadka waa lagu khaldaa in fara badan. Waxyaabahaas weeye in laga heshiiyo. Dhammaystirka dastuurkaad maqlaysaana waa qodobadaas. Marka kuwaas wey.
Senatore, adiga madaxweyne gobol iyo madaxweyne Soomaaliyeed isku title ugu dhigaysaa marka?
Horta sideeda bannaan waddanku gobol ma aha. Ma gobolkee weye? Ma Mudug ba mise waa Nugaal mise waa Bari mise waa Karkaar?
Waa gobol, waa
Gobol maaha, maaha gobol, dowlad goboleedna maaha, dowlad baa la yidhaha. Dastuurka akhriya federaalka. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka baa la yidhahdaa. Marka adiga waxa weeye shuruucda qayb Soomaaliya ka mid ah oo isteeda baa madaxweyne Iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay. Puntlandna waa meeshii laga soo asaasay dowladda
Hadalkaaga ma la oran karaa waxaad difaacaysaa in lasii kala tago?
Maya, ma difaacayo, in laysu yimaadaan rabaa oo qodobada dastuuriga oo siyaasiga inta laga wada hadlo oo meel laysla dhigo, dabadeedna dadka Soomaaliyeed sidii loo wada. Adigu hadda ma ra'yi baa dalka uu ku maamulaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Afar awoodood keliyeetu haystaa: waa wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo lacagta iyo maaliyadda. Saddex afartaasuu haystaa. Marka adigu isagu marka wixii arrimaha gudaha ku saabsan oo waxbarashada ku saabsan oo ku saabsan warfaafinta ku saabsan oo beeraha ku saabsan oo waddanka awoodihiisoo dhan ah, ma ra'yi buu ku maamulaya haddaan dastuur looga heshiin?
Hadda waxaa tahay xildhibaan senator. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii mandateska hadduu dhimaa oo dhammaado, khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kala maqan tahayna uu sidaa ahaado, maxaa dhici kara dalka?
Waxaa dhici kara waxaan la mahadin baa dhici kara, waana la yaqaanaa waxay dhalayso. Waa wax hore loo soo maray waddankan. Halkaa waxaa dhigay waa noocaa nin yidhaahda anigaa idhi baa waddankan maanta ka soo kabsan la'ayay 40 sanaan kusii dhowna. Maxaa kalifay? Maa la isweydiiyo? Anaa idhi baa yahay, anaa idhina lagu baabaayey. Hadda mid taangiyaal iyo haysata diyaarado cirka iyo dhulka oo dhan maamusha oo xuduudahoo dhan maamusha baa Soomaalidu anaa idhi ku diiday oo ku burburisa. Mid fallaaro wadato jidka wadnaha gaari karin cidnana ma khasbi karto. Marka waddanku inuu intii yarayd oo hadda dadku ku noolaayeen ay baaba'do unbaa ka dhalan kara. Marka taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay inta ka horreysa madaxweynuhu ha ku soo noqdo ruulka sharciga, ha ku soo noqdo, ha u naxariista shacabkiisa, dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxay doonayaan ha u soo laabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan kormeer ku nimi Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Dhaqanka, oo ah wasaaradaha foolaadka ah ee xagga tebinta wararka iyo waxqabadka xukuumadda. Howl weyn oo dowladeed ay ka socoto. In muddo ah ayaannu iswaraysanaynay madaxda wasaaradda qaybaheeda kala duwan, oo ay run ahaantii warbixin sugan naga siinayeen hawsha ay hayaan, dadaalka la soo geliyey in warbaahinta qaranku laga dhigo ta ugu mudan ee ka jirtan mandaqadda, tacabka galay, aqoonta la kaashaday, dhallinyarada la tababaray, teknolojiyadda la adeegsanayo iyo isbeddelka muuqda ee sababay in 6 milyan oo muwaadin ama daawadayaal ay ku xidhan yihiin baraha kala duwan ee laga dhegaysto warbaahinta qaranka. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda dadaalka ay arrintaa kaga jirto, annagoo og weliba inay duruuf adag ku shaqaynayso. Waxyaabaha aan khaasatan maanta halkan kala hadlayay warbaahinta qaranka oo aanu wasaaradda waxbarashada iyo akademiyadda afkaba iska warsan doonno waxaa ka mid ah sidii dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa oo loo kaydin lahaa, khaasatan dalka gudihiisa un maaha ee debaddiisaba. Waxaan dhowaan ka soo noqonnay safar aan ku maqnaa magaalooyin kala duwan oo dalka Maraykanka ah. Halkaa waxaa nooga caddaatay qurbajoogtii markaannu iswarsannay in loo baahan yahay in si weyn laysaga kaashado sidii afka Soomaaliga loo ilaalin lahaa oo loo bari lahaa da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee adduunka. Dabcan qofka dalka jooga isagu si fudud buu afkiisa ku baranaya, laakiin qurbajoog badan baynu yeelannay, waana muhiim inaanay dhaqankoodana ka tegin, diintoodana ka tegin. Waa dhaqan yihiin dadku meelay joogaanba, masaajidadii way leeyihiin, diintii way baranayaan. Qaybta dhaqanka oo iyana u baahan dee qoomiyad iyo qaran, sida aan horeba ugu soo sheegay, qurbajoogta wax hooyo iyo aabba uun ku kooban maaha, wax qoys iyo qabiilo ku kooban maaha, waa arrin qoomiyad iyo qaran baa af ilaalin kara. Intaa waan kala dardaarmay. Waxaanu kaloo la wadaagnay wasaaradda inaannu ku bogaadinno hawsha ay ka hayaan tebinta dhanka la dagaalanka argagixisada, qadiyaadka doorasho qof iyo cod, iyo sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loo gaadhsiin lahaa ahamiyadda arrintaas ay leedahay muddo 60 sanno ah ku dhow aan waxba ka dhinayn ka bacdi in dadku iyo dalku ay doorasho qof iyo cod aadaan. Waxaannu kaloo isla meel dhignay barnaamijyada horumarinta qarankana in la gaadhsiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama adeeg ha raadinayeen ama ha ahaadaan kuwo raba inay maalgashadaan fursadaha jira. Maanta dalkeenna wuxuu marayaa xaalad aynu ka hadlayno doorasho qof iyo coda. Wuxuu marayaa Xaaladaynu ka hadlayno inaynu iska suulinno khawaariijta. Wuxuu marayaa xaaladaynu ka hadlayno inaynu batrool la soo baxno oo aynu dalkeenna nimcooyinkiisa munaafacadsanno. Waan bogaadinayaa bahda warbaahinta guud ahaan, khaasatan warbaahinta qaranka oo hawl sharfan oo mudan haysa. Mudane wasiir iyo howlwadanadiina waa mahadsantihi.